Ah, aqoon-yahan ah, taya leh, waxtar leh. Ninkii maanta Garissa Township samata bixin lahaa ayay maanta Gaaris haysataa, asagoo la kaashanayo maamulka imaan doono ee Garissa County. Maxamed Cantar Amiin waa nin professional ah, dhakhtar ah, lawyer ah. Maxamed Cantar Amiin waa nin lawyer ah, dhakhtar ah, aqoon-yahan. Hadda meesha waxaana nin haddaan aragtid maanta aad tiraahdo maanta hebel waa intaas uu leeyahay, aqoontiisa waa la soo koobi karaa, laakiin Maxamed Cantar aqoontiisa nin la soo koobi kara ma aha. Marka Garissa Township maanta waxay haysataa the right person, qofkii mudnaa ayay maanta haysataa maca Garissa Township. Gabadha maanta noo taalo oon soo doonanay waa Garissa Township. Waxaana idinka codsanaynaa gabadhii inaad na siisaan oo nagu aqibaysaan, annagana aan meel fiican gaarsiino, Maxamed Cantarna aad ku aqibaysaan. Taarikh 8, taarikh 8 bisha sideedaad waxaan rabnaa gabadha maanta na siisaan inaad nagu nikaaxdaan oo siisaan Maxamed Cantar Aamiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo maanta meesha joogo aqoon-yahan, waxaa joogo sheekhana qaaliga Sheekh Saale oo commissioner jooga, ugaaska joogo, salaalaha joogo, waxaa jooga our former county secretary, deputy county secretary Mr. Cabdirashiid joogo, waxaa jooga our former chief officer, current provisionalkiisa macalinka, aqoon-yahan, dad badan baa meesha jooga. Marka maanta waxay noo sheegaan gabadhii ay maanta idinka soo doonteen inaad siisiin baan rabnaa. Gabadhaasna waa township, sidaa idiin sheegnay, xudunta magaalada Garissa County waa. Ninka la rabo in la siiyana waa ninkaas asaga walaalkan aqoon-yahankee. Ninaan haddii horaan inan garanaynin Maxamed Cabdilwaadir maanta waa nin intaad soo qabato sidaa rabta aad ka yeelan karto, wax walba aad yeeli karto. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkii Cabdiwahaab ayaa joogo. Marka ninkaasa wax walba loo
Waa mahadsantihiin. Dad baa soo dhoweynhayaa maanta. Aniga hadalkii faraha badnaa een rabay inaan dhex tibaaxa waa layga xidho. Waxaa la yidhi qaybiyaa ta dadkii baan u yeeryeeri, insha Allahu waana bilaabaynaa barsaaska, laakiin hal kelmad ah. Intan waa Shaantaris Ibraahim oo meesha halkan iskugu imaatay oo u imaatay taageerada Maxamed Cantar Aamin, dhabtaheenna, looyarkeenna, brofeseerkeenna. Hal mar gacanta iyo sawiradiisa saa ma dhihi kartiin? Maasha Allah, maasha Allah. Waranimow raggaas ayaga waxaan u malayn way soo galeen qurayda. See wey, see maxaa idinku dhacay? Wax gacan taagi male. Waa mahadsantiin. Intaa kaftan way, waa idin kaftamin hayaa. Hadda waxaan soo dhaweyni Wasiir Cabdirashiid Xuseen Maxamed, Maxamed Xuseen, waana wada garanaysaan wasiirkaa laga soo dhaweey. Saar, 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 saar. Maasha Allah.
Thank you. Bas, bas, bas. Majalis. Halo, halo. Mali maqlaa? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Reer Shantalis, iska warrama. Ma fiicantiin? Ayaa ismaqallo. Waxaan rabaa inaan sharxo mawduuci aan halkan u imaanay. Waxaan u maleeyaa waktigii maanta af Soomaaliya ku hadlaa. Waktigii waxaa la joogaa cid kasta ay ka tashan lahayd awaamirteeda iyo mustaqbalkeeda. Soo maha? Aniga haddee reere waxaan iska ahaan jiray horaan NGOska dowladdaan galay. Dowladda markaan galay waxaan ka noqday waad ogeeday. Dowladda Cali Bunow baan galay, soo magin? Wasiir baan ka noqday.
Intii aan dadaal kara waan dadaalay, eedna waan lahay. Waad i fiijiseenoo fasaxa ii dirtay, soo mahan? Soo ma ina fiijinin? Fasaxii waan qaatay, hal sana baan shaqa la'aan nahay. Ilaahay shaqa wuu ii sahlay. Meeshii hadda waxaan madax ka yahay lix waddan oo Horn of Africa ah. Marka ducadiina waa helay, maxaa yeelay intii ii kaadaysana wixii ay u ii kaadaysay wax ka daran bay galeen, soo mahan? Maanta waxaan rabaa inaan cidda arrinteeda jeedo, maxaa yeelay markuu Ilaahay wax fiican ku siiyo, reerkaadana u fikirtaa fiican. Inaad keligiis nin calooshiisu shaqaysa aa noqoto ma fiicna, soo maha? Fikir baan qaadanay annaga. Waxaan isweydiinay, reerkan maxaa dan u ah? Intee wax laga geli karaa siyaasadahan soo socdaan ee 2027? Markaan fiirinay, waxaan isku imaanay professionalskeena, inta mutacalimiinta reerkan ka mid ah. Calaacalkiina aad u batay. Calaacal horta wax ma taro. Haddii arrin fiican laga tashan waayana, hade warka mar maanta dhan calaacal baan dhex taagnaan. Waxaan isla soo qaadanay Maxamed Cantar baan la tashaday. Maxamed waa ka heshin. Waqtigii la joogay 2017kii, Maxamed wuxuu u tartamay kursiga deputy governor. Markuu u tartamay, fara cidadooda looga baxsaday. Waa la barye duqi odageena dhintay, Maxamed Yuusuf Xaaji, oo aan anigana secretary general aan u ahay, oo aan duqa 20 sano la shaqaynay, ayaa wuxuu ku dhahay, "Maxamedow, waxaan rabaa inaad reer baan isku haysanay, Samawada saddex beel buu u kala baxay, meeshaa reer Maxamed loo daayaa rabnaa." Ninka loo dhaafay meesha ayada wuxuu ahay Cabdi Dhaqan. Maanta waa ninkaas sii baxayo. Maxamed wuu samre, Ilaahay shaqo fiican buu siiyey. Wuxuu ahay CEO Level 6 Hospital oo ku yaala Nairobi. Maxamed waa nin mutacalima. Waa tashanay, sanad baan arrimahan ka tashanayna. Sanadkii aan talada wadnay, waxaa noo soo baxday inaan aniga deputy governor aanan aadaynin, MCA na aan horaan soo ahayn. Waxaan is hordhignay, maxaa noo cuntami karaa? Saad ogtihiin, kursiga annaga MCA waxaan ka soo geli jirnay township. Township MCA-ga annaga aan ka soo geli jirnay 20 sano duqi adeerkan oo Cigaalow bay ahaan jirtay, soo mahan? 10 sanana wiilkiisuu ahay, 5 sanana islaantii asaga uu ka tagay ahayd. Meeshaa meeqaa sano waay? 25 sano cidda hoggaan saa u haysay. Kursiga townshipka maanta lagu magacaabo ward buu ahay. Kursigan Gaarisa Township markii la kala goynayo 2013, dhuujis baa la dhihi jireen. Township waxaa loogu bixiyey waa inuu kursigaas uu ku suntan yahay beesha Shantaris. Dadka kale gadaasheeda ka imaada meelaha kale, maxaa yeelay markii Gaaris ay bilaabanaysa la imaanayo, cidda Gaaris loogu magacaabo Shantaris ahayd. Inaan dib u soo celino reerkii, aan u fikirno, aan kursiga ka istaagnaan go'aan qaadano. Waxaan isweydiinay haddana, waa kursiga baa laga istaag rabaa, kursigaa nin xiniinyo qaba ma istaag karaa? Nin cabsanaya intuu meelaha istaago, 200 oo shilin inta la siiyo, kursiga ma istaag karna dhaha ama oynay, lama soo qoonday karo. Maxamed aan aragnay inaan arrintaas iyada aan ku sharafno. Maxamed waa nin aqoon-yahan ah, aqoon Ilaahay uu dhameeyey, jeebna Ilaahay uu u fududeeyey, uu jeebkiisa u fariyo. Waxaa nasiib darre ah dadka shalay hadda caabarayna qaar waxaa ka mid ah uu aabbayaashooda 800,000 oo lacag uu ka shubay, ayagoo jirin isbitaal yaalaan. Asal dadka abaal baaba qabaan, baqaan dadka abaal ba qabaan. Marka howshaasaan annaga galnay, waan tala badsanay. Taladii waxaan dhahnay Samawadal aan ka bilaabnay. Waxaan raadinay wax alla wixii mutacalim ama madax ahay oo Samawadal beeshuu ahaa baa ka ahay. Waan u tagnay madaxdii Samawadal, waa la tashanay. Annaga kursigan baa rajada aan ka qabnaa, maxaa taageerada sii kartiin? Aad baa noola soo dhaweeyey. Soo dhaweynta iyada waxaan la dhahay, kursiga waa lagu taageeray, laakiin Ishaantaris ka soo dhamaada. Maanta waxaan aad ugu faraxsan yahay 98% Ishaantaris ay arrinta u dhan yihiin. Kuwa yar oo meel mawdhacay waa la sheegay, kuwa yar oo meel mawdhac fadhiyaan horta muraad bay gashanay waa la sheegay, laakiin 98% cid maarka ku bahwadi markii u horreysay ay kursi usoo gashay lama hayo. Horta Maxamed waa nin duceysan, Maxamed waa nin duceysan. Waxaan rabnaa howsha inaan dardargelino. Siyaasaddana waxaa waaye isbahaysi iyo waxay leedahay Inaad xeelyaha ku fariisiso, jeebkana aad furso oo maarka campaign aad gasho. Dad waxaan maqlay leeyihiin annaga project baan nahay. Yes, annaga project Samool baan nahay. Maba jidanba. Maxaa yeelay haddii aad project Samool ahayn, project ceebaa noqon. Maxaa yeelay Awdaq waan isa taaganahay, cowlahana waa wada doorashaan aan ku tartamnaa. Marka annaga Samool baan u soconnaa. Taariikh 18 waxaan rabnaa geedka Samool inaan tagno. Taas mislama qaadane. Arrintaas inaan ugu taageersiin baan rabaa. Hadalka gadaal baan rabaa inaan ka galo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ninkii ahay Maxamed Daawud oo isagana maarata taclimiintii reer Shantalisa, kadibna aan dib ugu noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Shantalis, ma fiicantihiin? Waa la fiican yahay, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shukran, shukran, jazakallah. So kan ma fine, alxamdulilah, waa la fiican yahay. Wixii warbixin walaalaheen baa. Yes, fine. Alxamdulilah, shirka waa noo bilowday, walaalaheen way noo fureen. Wixii aan u imaanay maanta waa niila cilaamiyey, alxamdulilah. Waa gogoshan walaalkeen Maxamed Cantar Aamiin uu dhigtay oo uu u taagan yahay kursiga Garissa Township. Kursiga walaalkeen uu taagan yahay waad maqasheen. Faahfaahin waa laga bixiyey walaalkeen, wuxuu yahay, aqoontiisa, experiencekiisa, aqlinimadiisa, kartidiisa. Waa nin Shantalis anfacay intuu xil soo hayay. Shantalis fara badan buu garab u noqday, aan garanaynaa. Maadaama nin garab uu yahay, walaal yahay, fiican yahay, maadaama maantana uu soo hawooday, inaan garab u noqono oon soo dhaweyno oon garab istaagno, geedi guurkan aan la galno oon ka mira dhalino baan rabnaa. Manala qaadeen? Gacmaha hor ku qaada, manala qaadeen? Manala qaadeen, soo maa? Good, maasha Allah. Maadaama arrinta aan isla qaadanay, marka wuxuu loo baahan yahay kuuraa aa la raadinayaa Garissa Township.
Karibu Xaaji Naseex, Xaaji Naseex. Karibu Xaaji Naseex, xaloo dhan buu ka soo yaasayey, wuxuu ka imaaday Voi. Arrintan darteed buu xaloo ku soo yaasayey. Saaka wuxuu ku soo tukaday masaajidka Jaamica Mosque. Maamadii uu qabay joogeen xanuunsan buu yuu gaaray. Macallinkan ku wareejin doonaa. Waxaan idiin sheegi oo asagana shaqadiisii soo xidho, soo ordaya, Mheshimiwa Sigad Cabdullaahi Cumar oo inagu soo dhow, asagana ogaatay lahaada. Aad hadda waa loo sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran. Maadaama taas aan isla qaadanay, marka wixii loo baahan yahay muxuu yahay? In gacmaha liis qabsado, liis garab istaago, kuuro la jaro, mobilization la sameeyo, oo habartey habartey, habaryartey, abtigey, aabbahay, qaraawadey, meela jiraan kastaa la raadiyaa loo baahan yahay. Reerku waa badan yahay, waa firdhisan yahay. Wixii alle wixii reerka oo Tana River jiro, wixii Fafi constituency jiro, wixii Balambala constituency jiro, wixii Dadaab iyo Lagdera jiro, iyo countiyaasha jiiraanka, reerka in la keeno ayaa loo baahan yahay. Nin kastaana qaraabadiisa iyo saaxiibyaalkiisa raadiyo. Reerkan waa reer qani, maasha Allah. Mutacalimiin fara badan oo macallimiin baa joogaan, dakhtariin baa joogaan, mushtari baa jira. Qof la arkaba intaasoo boqolaal saaxiib buu leeyahay. Dadka in la raadiyo, saaxiib baa saaxiib kuu geeya, walaal baa walaal kuu geeya.
Aqoona aqoon ku geysa dadka guddiga la raadiyo, la keeno oo kuura nagu filan aan diyaarinaa loo baahan yahay. Midda saddexaad, walaalkeen waa ninka ugu hore oo Samawadal, maadaama Samawadal aan ka mid nihin, kursigan soo sheegtay oo maanta gogashan iska leh. Wax Samawadal asaga ka horreeya maa jira? Dadka hadda ku jira walaalaheen siin waaq waay, walaalaheen Cowlahana way u taagan yihiin. Annaga oo Samawadal matalaynina kursigan u taaganahay, soo maa? Sooma maadaama uu asaga ugu horeeyo Samawadal, Samawadal kale ka fiican ma aha. Xibnaha Samawadal waa farahan oo kale, hal far wax may qaban kartaa? Inaa isku xirnaana loo baahan yahay. Nin kasta ama xibin kasta ama raay kasta ama jiifo kasta oo Samawadal wax rabto, jiifada kale u baahan tahay, soo ma? Saas la hadlayeed inaan garbaha isqabsanaa loo baahan yahay. Waxaa la ninka MCA u taagan waan u baahannahay, ninka woman rep u taagan waan u baahannahay, ninka senator u taagan waan u baahannahay, ninka governor u taagan waan u baahannahay. Annagana way noo baahan yihiin. Soo samoolnimada iyo wanaaggaas inaan muujino ayaa loo baahan yahay, maadaama walaalaheena Cabdalla intaasoo sano aan dhisaynay, xibinta ugu weyn Samoodal ay qaadanayeen. Gadaashana waa adeerkayn Maxamed Samoodal, 10 sano deputy governor uu cune. Safartan waa safartii reer Ishaantalis lagu support gareyn lahaa Garissa Township MP, insha Allah. Midda kale, shalay iyo daraad mediaga waad maqlayseen wixii laga hadlay. Koleyba township kursigan wuu naga cad yahay, wuuna naga go'an yahay. Wixii loo baahan yahay waa in liis muujiyo, shaqo la howlgalo, shaqo la qabto, sida kursigan aan kusoo dhacanayn. Dad baa ayaa leeyahay kursigan aanu soo istaagnay muxuu cilad ku noqon doonaa dad kaloo kuraasi kale u taagan. Kursi kursiga kale ka fiican maa jira? Walaal walaal kale ka fiican maa jira? Xibin xibin kale ka fiican maa jirta? Siday xibnahan iskugu fiican yihiin, muhiim u yihiin, baa annaga aan kursigan u raadinaynaa. Dad baa leeyahay heshiis la gala waa jira oo beel Samoodal iyo beelaha kale walaalahan walaalaha ka mid ay galeen. Beeshaas koleyba anaga Shantalis Ibraahim yihiin, waxaan war aan ka hayna ma laha. Ugaaskaanaga waa kan Ugaas Bilow Malow ayaa ugaas noo oo noo joogay, wuxuu war ka haya ma laha, anagana war ma ka hayno. Ha ahaatee, nin kasta oo kursi u taagan waan u baahannahay. Laba nin oo Samoodal baa governor u taagan, labadaba walaalaheen waan u baahannahay supportkooda. Ninka na soo dhawaysto oo na qaraabaysto, garab na qabta, annagana ninkii aan garab u nihin aan garab u noqonayna. Sheekada la leeyahay kursigan kursi kale ayuu culays u keenaya ama cilad u keenaya ma jirto, waa idin caddaynaynaa. Wiil wiil kale ka fiican ma laha. Wiilasha Samoodal way samid yihiin, xibnaha Samoodal kulli way samid yihiin. Inaan wanaag iyo wadajir iyo muuqaal muujino oon kursigan soo dhicina u baahana, soo ma qaadan? Asanteni sana, waa mahadsantihiin.
Dib aan ugu soo laabtay, maxaa yeelay Maxamed waa nin muhiim ah. Waan rabnaa inaan hawshan aan si fiican u badino. Marka waxaan rabaa, meeshan waxaa fadhiyaan Ugaas Cabdi Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha Kuumade iyo ugaaska guud oo beesha Ishaantalis. Maxaa yeelay Ishaantalis waa si fiican aan ismaqalno, aad buu u kala faraxsan yahay. Daahir markaan Muqdisho tagnay, cida Abgaal oo qabaale ah oo waxaan u tagay Muuse Ishaantalis. Waa Abgaal cidda maanta ka talisa Muqdisho. Waa aad bay noo soo dhoweeyeen. Barnaamij fara badan waxaan ku aragnay odayaal ah oo ugaasye ah Nairobi ku kulanay. Guryo fara badan bay Dubai ku leeyihiin. Waxaa u weyn Ugaas Yaasiin, waa nin reer Shantaris, isku qoys baa noqonaba, Muuse Shantaris waaye. Jabuuti waxaan ugu tagay ayagana qoys aad u ballaaran oo Maxamuud Shantaris. Baydhaba nuskeeda Shantaris waaye. Laba waxay ku leeyihiin xildhibaan. Cawlahan Shantaris baa ku jira, Awlan Shantaris baa ku jira, Cabdalla Shantaris baa ku jira. Isma qaadan. Waxaan rabaa Ishaantaris meeshuu joogaba waxaan qaadanaynaa wax la dhaho kood, siduu Cabdalla kood u leeyahay. Kood.
Koobkana waa la helay. Nin kasta koobkiisa xajiso. Koobka waa Maxamed.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Ugaasna waan leenahay. Political leadershipkeena hadda ninkaasaa qaban. Hadduu county wax ka soo baxona, Maxamed Daawuud iyo odayaal baa joogaan. Aniga county iyo waxaas baa ka gudbay warkan, uma soo noqonayo mar dambe. Waxaa soo hartay dadka leeyaho siyaasad baan ku galnay heshiis. Nin heshiis galo anaga ugu horreeyay, Maxamed Yusuf Xaaji, aniga secretary general baan ahay. 2013 heshiiskii dhacay oo Tarabuga in Cali Bunow governor u noqdo, Cawlahana deputy governor iyo women rep ay qaataan, annagana aan senator qaadano, sooma burburikaas waa dhac ka horreeyay, heshiis ba ahayn. Heshiiska labaad muxuu ahay? 2017 Cali Bunow muxuu noqday governor, Cawlaq ku ahayn, Samawada wuxuu qaatay senator. Maxaa markaa Samawada loo dhiibi waa, maadaama senator adiga aad qaadanayso, Garissa Township oo kugu soo daray, maxaa loo dhiiba? Lama dhihin. Maxaa adag? Cawlahan baa naga fiican. Markii la leeyahay hadda Cawlahan baa heshiis lala galay, intaas ruuxuu hadda taagan, ninkan Maxamed Cabdira uga mutacalibsan. Waa inta ruux hadda taagan siyaasad u soo istaagtay, qof siyaasad soo sheegto Maxamed Cabdira ka mutacalibsan haddii la helo, kursi waa helayna. Maxaa soo haray? Governor. Annaga governor waxaa taagan laba nin oo Samawada. Mid dad uu la hadla male, Cawlahan uu la hadlay. Midna Bishaar Ibn Cabaas uu ahaa, Samawada meeshu joogo oo ugu tagay. Maxaa nin alla ninka professional ah oo taagan Bishaar Ibn Cabaas way is arkeen. Laakiin Cabdulxaaji anaa dad ugu dhawaay Yuusuf Xaaji. Weligay maan wada hadlay, hataa ma kasay. Marka runta sheegi wada. Inta hadda leedahay waan kasaynaana, maka asaga kasayna, dad kale hoose oo hataa ninkaas si fiican uga saynaysay kasayna. Waxaa muu socda adduunka.
Maya, maya.
Annaga waxaan taaganahay webi. Farna kuma laabanayno. Dadkaa far bay taagan yihiin, annaga webigaan taaganahay. Nin webiga kasoo cabi karo far buu istaagi?
Maya.
Maxamed Cabdiruuwi.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Haddii siyaasad dhab eh oo Ogaadeen uu ku heshiinay ay imaato, ishaantada doorkiisa uu qaataan rabnaa. Haddii la heli waayo, nin kasta xilligiisa ku fadhiisan uu gurigiisa ku raadsan. Islama qaadano. Taasaa naga go'an. Kursiga kursi nin oo dhan iska soo haweysanaya ma oho. Hadduu heshiis jiro, Cadaala yarkii Abubakar Cabdalla, maxaa Cawlahan kursi oga waaya governor siinayeen? Soo mahan? Governor la siinayo 2022 Cawlahan nadiifa waxba ahayn oo sakaraada hata jeebkiisa furdeen baa shaqa la siinaya. Ha? Marka maxaa Cadaala loo siini waayey, MP la siini waayey, township Cawlahan loo waayey? Cid aan kursi uga harayna ma jirto. Xiriiryaha ku fariisanaynaa, jeebkeena furaynaa, korkana waan gaaraynaa, meeshuu jooga ku gaaraynaa, kursiga waan dooranaynaa, waana soo helaynaa. Ishaaradiisa waa leedahay. Ishaaradiisa waa heli. Annaga geed baan leenahay. Ugaas guud oo ugaaska gobollaha jooga. Waxaa jooga geedkayna waa ninkaas madow madow eh. Geed kale oo Samawada dhisay mister burburay haddii la hadla geedkayna waan ka qayb qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa nin kasta inuu reerkiisa xushmad u yeesho. Tan kale, waxaan rabnaa in nin kasta door uu ka qaato. Qoraan baan soo bixinaynaa taariikh 18, ninkan waxaa loo geynayaa Samawada 18-ka bishana soo aada. Kadibna cidaan aragno inaan alliance la geli karnaan alliance ka raadsanayna. Already alliance cidaan la gelayna waa ognahay ogow. Marka gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweeyo Ugaas Cabdi Khaliif, wasiirka hawsha, dib baan laga soo noqon doonaa. Hawsha way kacde, dib loo noqon karo ma jirto. Catarna waa nin isbixin karo, si wixiisa ku wata.
Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Karibu.
Wixii la sheegi lahaa nimanka odayaasha ah ee iga horreeyey baa sheegeen. Ujeeddada aan meesha u nimid Wax cusub ma aha, waad soo arki jirteen. Shantii sanaba mar bay timaadaa. In badan oo sanadadii hore ka mid ah wiilal walaaladeen ah oo tolkeen ah oon ilma adeer nahay oon isku deegaan nahay yaan kursigan isagaa u soo dhisi jiray. Soo sidaa ma ahayn? Maasha Allah, maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad, kursigii Garissa Township annagaa soo doonannay. Waxaan ku soo doonannay magaca Soomaaliyeed, magaca Daarood, magaca Ogaadeen, magaca Kuumade, magaca Absame. Magacaasaan kursigan ku soo doonannay. Waxaan u soo qaadnay oon u wadannaa Doctor Maxamed Cantar, brofesoorka caalamiga, oo sida hadda horay loo sheegay dadka hadda countigan Gaarisa u taagan ninka ugu shahaado weyn ama ugu shahaado badana. Ninka saasaan idiin keennay, marna waa wiilkiinni. Waxaan rabaa ninkaas, annagu haddaan anugu ahay odaygii guud ee reerka, odayaashaydii kale oo uu ku jiro suldaankiina ay joogaan, aqoon-yahamadiina ay joogaan, annagu waan isku soo raacnay ninkaa maanta inaan kursigaa geyno. Idinka naftiinnana waxaan idinka codsanaynaa ninkaa inaad nala qaadeen. Waxaan rabaa dadka meesha fadhiya kursigaa ninkaa inaan u qaadnay kulligiin inaad gacanta taagtaan. Kulligiin waan idin fiirinaya. Kulligiin maxaan rabaa gacanta inaad taagtaan. Ilaahay hortii kursigaa ma isla qaadanay? Ilaahay hortii kursigaa ma isla qaadanay? Kursigaa ma isla qaadanay? Waxaa nacas ah oo nacas nacas dhalay ah, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahayba, maanta magaca Shantaris Ibraahim wixii ku imaada oo countigan jooga ama bidhaantayda meelun ka arkahayo oo ninkaa dhinac ka maran, nacas nacas dhalay weeye. Intaan misla qaadan, nasiibkeennu waa fiican yahay. Soomaalida countigan degan wax aan dembi ka qabno oon maanta annagu sabeen ku xidhayno oon horay wax ooga hadlaynay ma jiraan. Isaga shaksiyadiisa Brofesor Maxamed Cantar ana nin uu dembi ka qabo oo uu wax ka hadleeyey ma jiro. Dadka meelaha ka hadhadlahaya waxaan rabaa inaan hal ujeeddo fahansiiyo. Kursigu waa public, dadku u dhexeeya. Nin baa maanta ku fadhiya, shalay mid baa ku fadhiya, daraad mid baa ku fadhiya, ood wada garanaysa. Kursigii dadka u dhexeeyey oo weliba buddiga u nahay baan soo doonan. Waxaan rabaa dadka shalay hadhadlaayay iyo kuwa ka sii horreeyey iyo kuwa war Cabduul annaga hadduu governor u taagan yahay, annagu governor ooma taagno. Mismaqlaynaa? Annagu MP baan u taagannahay, MP baan u goglanay. Hadduu intuu ehel noqdo na soo doonto oo u yidhaahdo waxbaan idinka rabaana, waan ka tashanaynaa. Soo sidaa ma aha? Waxaan idinka rabaa, sidaan maanta u ballannay, maalinta sanduuqa la joogo sidaa u muujiya midnimo, wadajir baan Ilaahay idinka bari. Midnimo iyo wadajir baan Ilaahay idinka bari. Muuqaalkan hagaajiya. Dagaal qabow dagaal la dhahaa inoo bilowday oo doorasho. Dagaalkaa waxaan rabaa inaad u diyaargarowdaan una wada jirtaan. Waxaan wax ka doonanaynaa walaalaheen Samawadal. Waan isku ognahay, waan isla soconnaa. Walaalaheen Samawadal baan ka bilaabaynaa. Gobashan gobasha ku xigta Samawadal baan u tegaynaa. Midda ku xigta walaalaheen Cawdaaq baan u tegaynaa. Maxaa yeelay shalay waa noo soo doonan jireen, Waanan siin jirnay, waan ku garab istaagi jirnay. Maanta waan u doonanaynaa, wayna ku khasban yihiin inay na garab istaagaan oo na siiyaan. Waxaa ku xiga walaalaheen Bahala Muuse, way joogaan magaalada, waana ku badan yihiin. Waxaa ku xiga walaalaheen Ogaadeen, waxaa ku xiga walaalaheen Daarood, waxaa ku xiga walaalaheen Soomaaliya, waxaa ku xiga madow iyo dadka countigan ku nool. Nin walba waan la kulmaynaa. Gobashaannadu waa furan tahay, wayna wadan tahay. Maanta sidii loo fidiyey weeye gobashaannadu. Ninkii wax naga rabana waxbaan ka rabnaa, ninnana ma diidayn. Dad badan baa taagan oo gabana u taagan, nin walba garab baan ka rabnaa. Ma ismaqlaynaa? Annagu cod baan rabnaa, ciddina siinaysana ka annagaan siinaynaa, ciddina diiddana haddaba dhegaysta, waan diidaynaa. Maan shegshegayaa? Ninkiina diida waan diidaynaa, ninkiina raacana waan raacaynaa. Warkaa maxad yahay? Hadalku waxaa la rabaa inuu gaaban yahay, waxna laga garto. Hadalkaygi waad fahamteen. Waxaan u jeednaa kursigaa Gaarisa Township la dhihi jiraan u jeednaa. Ninka ku jira waa mahadsan yahay, shalayna waan doorannay, si weliba qiiri iyo dadnimadaan u doorannay. Waxba ka sheegi mayna, laakiin nooma abaalgudin. Maanta wixii ka dambeeya kursiga annagaa u taagan, waanan u diyaar garownay, waanan rabnaa. Kulligiin waxaan idinka rabaa kursigaa inaad u diyaar garowdaan, gabadh iyo wiilba, meelaad joogtaan saaxiibadiin howlgeliya, dadka galgal u yeesha, ummadda Ilaahay ha la soo dhoweeyo, kursigaana ha lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wixii aan dhaafay Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna waa sidii aan u socday. Kursigaasaan rabnaa, ninna ma caayin, ninnana ma cadaabayn, ninna ma riixayno, ninna ma soo dhoweynayno. Warkaa macad yahay? Waxaan soo dhowaynaynaa ninkiina soo dhoweey, waxaan riixaynaa ninkiina riixa. Warkaa macad yahay? Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga waxaan u malaynay maanta waxaan adeecsanahay inaan gemberka Garis Township inaan u tartamno. Township horaan MCA annaga aan leenahay beesha reer Isaantalis ayaa ka soo istaagi jiray. Annagaa iska leeyahay gemberkaas. Galbeed Township lama dhihin, Buuleytin Township lama dhihin, Waaberi Township lama dhihin. Gemberkan Township MCA marka la dhaho, qoladan unbaa lagu xasuusan jiray magacooda iyo muunadooda iyo qiimahooda. Intaasoo gooran ka soo geli jirnay, 30 sanaan ka taagnayn. Marka annaga hadda waxaan u hawoonay inaan gemberka ka gudubno, MP aan u istaagno. Ninka walaalka annaga maanta soo istaagay ayaan garab u nahay. Gemberkan Ilaaha qaybiya. Gemberkaas baan garab oogu nahay, raadsanahayna. Qof aan wax u dhimaynana ma jiro. Gaarisweyn baan ka rabnaa kuura, Soomaaliyaan kuura ka rabnaa, Ogaadeenaan kuura ka rabnaa, qoys kastaan kuura ka rabnaa, Talmugaan kuura ka rabnaa, beesha Samuel ayaan kuura ka rabnaa oo ehel iyo qaraabo iyo raxim iyo cid kastaaba leh. Waxaan u malaynay dad badan aan na sugayaa oo arrintan ku faraxsan. Annaga qofaan wax u dhimayna male. Annaga MP-ga township ragga taaganaan ka mid nahay, ragga daratanayaan ka mid nahay. Qofaan wax u dhimayna ma jiro, ninkii haysiinayna ma jiro. Haddii ballana wax lala gala ay tahay, annaga ballan dhowr goor aa noola gala. Ballantii u dambeysay oo sigad laga qaaday aawe? Annaga MC-ga annagii maalin hore u dambeysay annaga 100 ballanaa nagala qaaday. Marka ninka hadda Ilaahay u qoro unbaa gemberkan heli. Ninkii nin kastaa wuu daratama. Anaga daratankaas inaan number one noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oona ku guulaysano. Nin kastaa waxa lagu dagaalgalayo waxaa waaye kibaandhada ha la qaato, kuuraha ha la qaato. Nagalama fiicno, nagalama badno, nagalama samuwalsano, nagalama ogaadeysano. Soomaaliyaan ka mid nahay. Gaal isaana wax laga meeshan yaa nin kastaa wax ka dooni, nin nagale ma jirto, nin daraabi kara ma jiro. Annaga ninka noo baahan waa u baahan nahay, ninkaan noo baahnayna uma baahinin. Annaga gemberkan aan rabnaa, nin aan u doonnana ma jirno. Waan haweynay, ragga haweeyaan ka mid nahay. Annaga daratankaasaan diyaar u nahay. Meesha u dambana inaan gaarno haddii Ilaahay noo qoro oon ku guulaysano ayaan diyaar u nahay.
Marka aniga gambarkan aan soo dhaweynahay, arrintan aan ku faraxsanahay, aan ka midoowno, aan shaqo tagno, kuraha aan guranno, shururshuruur iyo hebelaa sidan iyo waxaas ka baxa. Nimaan noo baahnayn uma baahnin. Nin ninka fiicanna ma jiro, nin laga tagayna wax Gaaris originalka Soomaalida oo Gaaris la dhihi karo original annaga ah. Annaga haddii oo taariikhaha la raaco, annaga original. Waxa kaloo dhan ba annaga Gaaris noogu imaadeen. Marka nimaan governor waa u dooranay, MP intaasoo sanaan u dooranay, annagana senator waan dooranay. Annaga intii wax dooranaysa oo dalka kamid aheedan baa nahay, inta hagootana kamid baa nahay. Annaga marka waan soo dhaweynahay gambarkan, waana ku mintidaynaa, waana ka midoobeynaa. Ninaan noo baahnayn uma baahnin nin laga marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Mar lixaad, mar lixaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Xaaji Naseex, Xaaji Daawuud, Xaaji Cabdi. Haddana waxaan soo dhaweynayaa oon rabaa si diiran diiran, saasoo lama dhihi jiray sacabka canuf yar point lagu dhaho. Waxaan rabaa inaad saa usoo dhaweysaan ex county commissionerkeena Maxamed Faarax. Soo dhaweeya, karibu, karibu, karibu. Welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa doorteen.
Masha Allah, masha Allah.
Insha Allah, kaasaan ku rajaynaynaa county commissioner, karibu sana. Waa aragtaa dadkaaga say ku jecel yihiin ee usoo sarkeen soo ma haya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku celin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygaan ku bilaabay, Maxamed Faarax Macalin baa lidhahaa. Waxaan ahay former commissioner of police, waxaanan ahay chairmankii Ashantalis. Dad kale oo sheeganayna waan maqlaya, meelaha ma marayin, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego tayda waa official, waraaqaa la qoray, ilaa iyo waxay gaartay ofiisyahay gaartay, meel kasta ay gaartay. Taas waa taas. Waxaan rabay inaan declaration bixiyo, taas aan sheego, taasaan rabay inaan horta u sheego dadka. Marka arrinta waa lasoo sheegay, aad baa loo soo sheegay. Maxamed Cabdir wuxuu yahaa lasoo sheegay, historygiisa lasoo sheegay. Anigu waxaan rabaa bacdi arrin yar inaan ku daro un. Arrintan ku darayo waxaa waaye, ninkan hadduu qabo 4 degree, 4 degree buu qabaa. Afar imeisha.
Waa tamisay, waa tujisay.
Ama acha nishike. Ninka 4 degree buu qabaa, masters buu qabaa, PhD buu qabaa. Gaarisna waxay u baahan tahay nin caynkaas oo kale ah. Gaarisa maadaama ay township ay tahay, magaaladii xuduntii magaalada Gaaris ay tahay, oona nin walba uu joogo, madow uu joogo, oo Soomaali ay joogto, oo Ogaadeen uu joogo, oo nin aan Ogaadeen ahayn hataa uu joogo, waxay u baahan tahay nin mutacalim ah oo 4 degree qabo, masters qabo, PhD na qabo. Waa technocrat buu af Ingiriiska ugu dhahaa. Ninkaas oo kale baa un dadka Gaaris u shaqayn karaa. Gaaris waa arkaysin dhibka ka jira magaalada, waa lagu baaba'san yahay, biyo ma laho, marka qaarkiis timada iska go'da, ma laho isbitaal, ma sii qabto. Inkasta uu asaga uusan wax dheer uu sii dhexgeli karin, laakiin wuxuu subin karaa waxa la dhaho oversight. Wuxuu ka sheegi karaa bungeedu ka sheegi karaa. Intaasna weligeed lagama sheegin Gaaris.
Leadershipna waxaa waaye waa ammaano Ilaahay ku dhibtay. Ammaanada hadda ka soo bixi wayso, Ilaahay baa hadhow kuu qabsani. Asaga waxaan ognahay integritygiisa inuu fiican yahay, inuu shaqadiisa uu fiican yahay, weligiis corruption lagu sheegin, uu shaqaalo uu meel kalena uu ka soo shaqeeyey oo hadda uu bilaawaynin. Middaas rabay iyadan inaan sheego. Midda kale waxaa waaye, marka intaan ka bogno waxaan u geyn doonaa hadhow Samawal baan u geyn doonaa ninkan Maxamed Cantar. Samawal waxay usii geyn doonaan, isagana waxay usii geyn doonaan Ogaadeen bay usii geyn doonaan iyo Soomaalida kale odad bay usii geynayan, sifa marka ay u wada qaadaan oo maaragtay oon looga daba imaanin oo mar dambe maaragtay nin Samawal usoo istaagay ma jiro meeshan dumarkan weligiis. Ma kasayani sanadkeeto nin Samawal uu istaagay dumarkan Gaarisa Township. Laba cid unba hadda iska haysan jirta, weligeed iska haysan jirta. Hadda way yaaban yihiin baan u malayn, waxay leeyihiin ninkaas oo shaandriskeed buu ka imaaday leeyihiin kolba. Marka waxaan rabnaa inaan tusno inaan heli karno. Shaqadana meesha kuma dhammaanaysa maanta kalax ma aho, way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Tan waa bilawgii waaye. Si maanta aan u bilaawno ayaanan ka joogin, aan ku wadno, ku wadno, ku wadno ilaa intu musha aan ka gaarayna, ilaa u dambaysta aan ka gaarayna. Marka waxaas rabay inaan idiin sheego. Aniga hadalkaygu iska yaryahay, duqeydu baa hadalka odil qaateen, lafihii bay soo reebeen, lafihii baa hadda kuguugaya baan u malaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan gabadh Cusmaan. Mar sideedaad, mar sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada islaamku mar walba waa labada mise waa ka daayaa? Waa labadii. Insha Allahu hadda waxaan soo dhaweynaynaa oon u yeedhahayaa ninkaad wada garanaysaan, hadda kor soo dooran jirteen, Mxushmuwa Cabdirasaaq Cabdullaahi Cumar Mow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaa ma la gaaray? Ma la gaaray? Ma la gaaray? Hadday bilaaban doontaa. Maanta, maanta, maanta. Maanta, maanta, maanta. Maanta, maanta, maanta. Maanta, maanta, maanta. Maasha Allah. Assalaamu calaykum mar kale. Ya.
Dhinacan usoo istaag sidoo meesha.
Si fiican misiga u kacday. Maasha Allah. Waxaan rabaa waxa dadka dhiiggeena ku shaqeeyo. Dadka dhiiggeena ku shaqeeyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ismaqalno. Waxaan rabaa wax yar inaan ismaqalno. Kolka wuu mahadsan yahay sidaa quruxda badan aad u imaateen, odayaashan qiimaha iyo qaayaha badan, gabdhahayna maasha Allah quruxda badan, ilaa iyo saxaafadda dadka noo imaada, aad baa u mahadsantihiin. Warkan waxaan ka rabnaa wax yar inaan iska fahmo. Wax yar aan ismaqalno, wax yar aan ismaqalno. Waxaan rabnaa inaan isfahno horta sababta meeshaan isugu imaadnay. Wax yar baan lahaada. Wax yar, wax yar, waqtigan ugu yar. Waxaan rabnaa horta waxa sababta meeshan aan isugu imaanay oo dadka dhan dantooda usoo gafeen, horta in sidii loo caddeeye loo qaato. Meeshan inaan waxa u imaanay wax kale ma, waa siyaasad. Siyaasadda u imaatana waa inaad siyaasad ka hadasho. Soo saa maaha? Tolka meeshan imaaday wuxuu u imaaday inuu maaragtay xamaasadda siyaasad ugu qabo maanta uu ka onbaxo. Hadalka markaa ka bilaabay maanta, maanta aan dhahay, waxaan rabay inuu ruux walbo maanta meeshu joogo inuu ka soo kaco. Maanta wixii ka dambeeyana arrintaa iyada ballanta inuu ahaato sidaa ilaa iyo waktigii kuuraha laga gaaray aan saa isku ogaano. Ani waxaan u maray hadda markaan soo orday meel fogaan ka soo orday. Waxaan rabaa inaan ka raarigeliyo maadaama aan daqada xoogaa ka soo daahay, raalli ahaado. Diguma aqaani jirin aan soo daahay inta badan. Waxaan rabnaa annaga waxaan inta waxaan isku keenay baahi ciddan ay qabto oo kursi ay u qabto. Soo saa ma qabno? Soo saa ma qabno? Gacanta wata inta qabto. Maasha Allah. Haddaan fahmin inaan kursi u baahan nahay, haddana waxaan helnay ninkii aan dooran lahayn. Waa mheshimiwa, waa doctor, waa lawyer, waa maasha Allah. Ani beri mogtahay meesha way gashay. Waxay dhahday waa title badan ma qabtid meesha. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku faano. Intaasoo title baan ku faanaan rabaa. Waxaana la yaabanahay si ay isu doonato. Maqaayadan hadda aan fadhino waa maqaayadda aan tolka walaalahay aan ugu dayno kursi. Maxaa maray duqada la joogay? Ninkana duqana waa la joogo meesha. Halkan bannaankana wada fadhiisanay, saxaafadaan la hadlay, ku diiwaana waxaan dhahnay ninkan aan ugu dayne, tolkaa nala qabsay, saasaan ugu dayne. Ilaahay amarkiis maanta waa maalinka uu tolka noo dayn lahaa. Soo sax maaha? Maanta waa maalinka tolka anagu noo dayn lahaa. Waxbaa hambayna. Waxaan u imaanay waxaa waaye meeshii halkii baan dhahnay, halkii dhaarta aan ku dayne, horta halkii isku baagiye. Xididii baa meesha ka raadinay, wuu noo soo baxay, waa ka, wuu noo soo baxay, maasha Allah. Mheshimiwa, horta meesha waa meesha maalinka aan ragga ugu dayne, maantana annaga haddana rabnaa in nagula daayo. Meel kalena ma rabno, halkan aan press ku bixinayna. Dad badan waxaa jira hadda inay gogosha kasoo qayb galaan rabeen, laakiin meel fogay nooga maqnaayeen, waqtiga u saamixi waayo. Insha Allah way imaan doonaan. Meeshan ciddan intan ma deeqayso, ciddan way ka badanta. Ciddan hadda meesha iskugu imaatay, kuri maarata hoolkan ma deeqaayo. Inay garoon weyn la geynaa uun saa isugu soo baxay ma ogi. Inta waa inta nafaas hayso oo soo orotay. Inta maqan baa ka badan oona inay imaato jecleen. Horta saasaad ogaanaysiin. Kursiga u socono waa township MP, member of parliament. Waxaana dhexda uga jirnaa inta ragoo taagan. Ragga ayaga kama hubin inaan ka fiicanna ma ogi.
Ani saasaan qaba xaggayga. Ninkan asagana waa nin la isku aamini kara. Garissa Township way isku aamini kartaa. Nin xun hadduu meeshan anima soo istaagay. Nin aan la aamini karin ama musuq maasuq qabo ama maaragtay dad dilo ama xoolo kale dadka ka booya hadduu yahay ma soo raaceen. Maxaa ani meeshan hawo badan ay gashay. Ninka nin aqaana laa ka shahay hebelow adaa hadda kahor waxaa dhacday nin baa gabar yaa loo doonay, meel fog baa loogu doonay. Ninkii soo gabdhihii cidda tolku wax ka waaye, meel fog baa wax loogu doonay, nin kala raacay bacay. Ninkii markii hadalkii gogoshi la galay wuxuu dhahay, war niyow, ninkii duqii la socduu garan. Wuxuu dhahay, niyow, Ilaahay daan kugu dhaariy, ninkan adaa la socdaa, ani ma garanayo. Hadda adiga gabadhaada kuu soo doonan lahaa ma siin lahayd? Saan ugu dhowray, wallahi ma siiyaan kuyi. Maxaa yeele inuu ku shaahid furo yaa horta wax walba waa uga muhiimsan. Ani maanta waxaan u imaaday wax kale maaha, inaan ninkan ku shaahid furo nin la aamini karo inuu yahay, nin xoolo maaragtay soo mara inuu ahayn yaan horta u imaaday. Waxaan kaloo rabaa inaa ogaatiin innaba duqeyda say sheegeen, annaga raggu ma soo duulin. Ninkii walaal oo na rabana waan rabnaa. Dadka Kenyaanka dhan baa kuuraha codayn, waa loo simay. Kursi kalena annaga waxaan u maleyn hadda haddan aan taagana, ninkanaa governor ii eh, ninkanaa senator ii eh, ninkanaa madaxweyne ii eh, wixii kale kuddi waxay hadda ka dambe unbaa un la gorfeyn doonaa. Soo hadalka la soo fahmi. Waxaan rabnaa annaga nin kale aan kusoo tuurno ma jire, taa inaan wadanaa. Annaga koorta inaan qornayna un dhag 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 ilaa ay waqtiga laga garay. Waxaan rabnaa inaad taa iyada nagu soo raacdiin, taa iyada maarata tolku wuu fara badan yahay. Intaba waxaan rabaa dadkii reer Shantalis keli maaha. Dad badan oo hadda waxaa jira kuraasta u taagan oo annaga walaalahood aan oo kalsoonnay. Siyaasad badan aan soo marnay. Siyaasad fara badan aan soo marnay. Dadka walaalka waa la isdhex degan yahay, waa la isjecel yahay, qabiil qabiilna beel ahaan maan usoo qaadna ma ogii. Halkaa markuu ka baxa ninkaa waa nin Kenyaan ah. In saa la isfahmaan rabnaa. Irintaa markuu hadda ka baxo waa nin Kenyaan ah. Kenyada kale kama xigno. Soomaalida kale kama xigno. Kursigaa annaga waa walaalkiisa ka markii saan u haynaa ma ogii. Asaga markaa irintaa ka baxno, hadda aan waraaqda aan siino, hadduu Ilaah yidhaaha, Kenyaanka kale aan oola simannahay.
Wax badan baan MP daba ordo, ijaara u badneen oo wax daleeyo ka shaqeyno. Waxaan aad u rabaa inaan horta aan barano wax annaga aan leen inaan ka shaqeyno. Waxaa la yaab leh mararka qaar oo aad loola yaaba nin cabanayo oo leh ilmihii fees-aan u leeyahay, wiilkey shaqo u leeyahay, ilmaha cidda ii joogaan, dadkaa iga rafaadsan, ma helayo lacag aan isbitaalku habeen aan u cabto ma hayo. Haddana kule meel hebel leeyahay u socdaa, hebel aan dowlad war taasi dhisan. Hadda ninkan waa nin reer Shantaris oo soo haweeyey. Waxa uu doonay ceeb oo waa wax hortiis looga horreeyey dad dooni jiray. Hadda waxaa la taagta dad inaan dhahaan maaya, maxaa u sheegteen waxaas? Waaba la yar xishooda, xishood dad inaan xishooda, maxaa u sheegtay? Oo maxaa ninkan sheegtay? Muxuu leeyahay? Kibaanduu qabaa, kibaandaa qabaa, cid buu qabaa, cid baa qabaa, akhrisuu qabaa, akhrisaa qabaa, maxaa different oo jirta? Ku kalaba soo ordi wuxuu ku dhihi, hebelaa meesha aan u wadnaa oo kaa leedahay. War hebel hasa habaraa dhashay, aabbaha dhashay, iskuul soo bartay. Shaquu rabaa horta, siyaasad ku shaqo ku tar, shaqa dowlo. Ninkaad mar shaqaalaysasay wax kuu tar waaye. Mar labaad shaqaalaysasay wax kuu tar waaye. Mar labaad saddexaad shaqaalaysa wax kuu tar waaye. Haddana alle afar iskale meesha ka daaya. Wax laga xishoodo. Marka waxaad yeelaysa dhalinyarada, nin walow waxaa la rabaa inuu 300, 400, 1000 ruux waddada ku taabaro uu keeno shaqsi kasta. Sidii saaki loo howlgalay si ka daran inaan maanta wixii ka bilowda u howlgalo. Oo dad aan doono dad. Adi haddaad dhuumato, wax kastaana kaa dhuuman. Shaqo way kaa dhuuman, shaqo ma helaysa, sharafna ma helaysa. Nin dhuumanaya, nin danleeyo dantiis ka hadlaya malaha weliga. Marka taa in hadda la fahansiiyo, ninkan walaalka anaga aan garab u noqono, waxba yuuna naga harin, waxba yaanan gadaal u dhiganin. Xoog iyo xandhe xinin iyo dadnimo waxaan isku aan hayna ballan aan wada qaado, ballan ma qaateen? Gacantooda ballan ma qaateen? Gadaal yaa shurshuri. Salaamu calaykum.
Waa odayaashii baan hadalkii baa MP kale oo aan kala reereebayaa. Martobnaad, martobnaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida, sida.
Maxaa dhacay?
Hooyo.
Asalaamu calaykum. Reeshayda sharafta badan oo ree Ashaantalid, assalaamu calaykum. Halkan maanta waxaan iskugu imaanay aqoon-yahanka wiilkeenna sharafta leh. Waxaan ku ammaani doonaa aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo awoowyadiis. Yaan rabaa inaan ku ammaano. Maanta aad baan, maxay ahayd, aad baan u faraxsanahay, aad aad baan u faraxsanahay. Hadda hadalka wuu iga gogo'ahayaa, hadalka aad buu iga gogo'ahayaa. Aad baan u faraxsanahay. Maxamed Cantar waa amiir waana libaax. Maxamed Cantar waa amiir waana libaax. Aqoon-yahan weeye runtii eebba ku moogan. Aqoon-yahan weeye runtii eebba ku moogan. Usluubta iyo sharafta waa aabihii macaan. Aqoonta wuxuu ka haysaa hooyadiis. Halyey qaran waaye wiilkeenna, waa hoggaan. Hoggaamiyan daacad weeye la heli kareen. Bulshada wuu haqabtiraaya hagarlaan. Oo diinta iyo maadigu noo hoggaamiyaan. Udubka samawalkiyo waa la aamiyaan. Bilmaanoo dhalatay bilaad baa korkeen ku suuran. Bishaareysa bishii la arko durduura. Albaabadooyidii layaan kugu qoryokey. Albaabadooyidii layaan kugu qoryokey. Soomaalida Gaaris joogta maanta mudan. Wiilasha samawadalka ayaa xaqinu kooban. Aqoon
Waa mahadsan yihiin gabdhaheena oo la guddoonsan doono Maxamed Cantar certificate Shaataris Ibraahim ay ku soo qaadeen hadda waa la guddoonsiin doono ugaasyada iyo salaadiinta ay qaban doonaan. Yaa la dhaqdhaqaaqayn, fadhiya maanta hadda samro insha Allahu. Hadda waan wareejinani mikrofoonka. Yaa soo dhaweynaya mushmaha Cabdirashiid, Cabdirashiid awal, wasiir, wasiir, wasiir.
Halo, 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 halo.
Aadan maasidi mashhuur fadhiista fadhiista. Waxaan rabnaa inaan dumar u dhiibno ay hadlaan. Waxaan rabaa halkan aan ku xuso dad aad igu weyn, sharaf badan, hooyooyinkayga eh oo saddex baa halkan joogan oo isla imaanay oo aan aad qadarin weyn u leeyahay, dad aad u sharaf badan eh, Ashantalis magac ku leh. Marka waxaan rabaa inaan hooyooyinka xuso. Hooyo Ebyan baa ila socotaa, hooyo Ebyan Isaaq Afey way joogtaa. Hooyo Abshirey baa ila socotaa, hooyo Abshirey Ibrahim Afey oo ilaa Australia ka imaatay joogtaa. Waxaa kaloo socotaa hooyaday Salaado Isaaq oo aan rabaa inaan u yeero. Hooyo Salaada, soo istaag. Waxaa way diyaarsantahay iyada, ayadaa noo kor hadlaysaa, kadibna Saafi waxaan u dhiibayaa culus iyo culus waxaan u dhiibayaa. Waqtiga ma hayno, soo fudee, soo fudee, kadib barnaamijkeena hor u gelaynaa. Waa saki.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Waa inaan maanta doorano isu raacnay. Nimayahow, Shantalis haddaanna waa ceebaysanahay. Berri rumay marka ay gaarto ku filan nala siina duruusaan kala gelaynaa. Waa dhaha maxaa Shantalisow Maxamed Siga Maxamed Cabdirisaaq Ishaantalis inta laagta inta ka badanna way maqantaa la yidhi, maxaad ka badan soo geli waysa? War bilcaanta markay isgooyini dagaal walba dufarka waxay dhahdaa maanta kuu dhow berri ii gooy. Ishaantalis maxaad u dhihi laadahay? Nin dadow raa'istiisa aragtay eh, walaalkaa maxaad u dhisi laadahay? Aniga waxaan soo doortay Naasir Carte Iidle Ibraahim Qoox. Namayow, hal mar eridaba naga xirna hadda kii nala dhashay haatan ninka hadduu ku xiriiro wuu xirana. Namayow dhegaysta, saajiino waa la dhahay saanta aan baashaalne isbila buuxiya meeshii bannaan. Haydhay waa dhuux marow, dhibaal waa xoolo dhumay, dhulow male dhig islaam walaalaha Shantalis ee Maxamed dhibaal ma galo. Wale dheerayday ma dhuma ma dheeranayo, dhulka ma soo bixin habeen ma dhaafay dhalashadee. Ma maqlaysid?
Markay dhiidhiida yeerto, gabay ciyaarta yeerto, dharaaraca liisku dhumay, dhiig iyo uus liiska dhigay, dhudhumaha door la guro, dabiisha la buuri waay, dhammaanta la dhowri waay, loo dhaadhacay kuwa dhaleen. Wiilkii lagu dhiman lahay dhalaalaha ina Cantar iyo Maxamed aan meesha gala. Habeennimarkaa la gelin dhulaayo hadalka ma ma maqlaysid? Barbaartii shaantadiisa meeshay xalay sii baryeen mafarwa orod ku maray mafaynuusaa ku xiran fikir maa soo fadhiistay sidii nimankiisaa ku talada muwa. Maxameday, haddaa ku ogaan lahay hortaadaba maan korteen kuwa kalaba maa rideen. Wax badanaa naftayda dadka dhumay aan ku jiro aniga saadiyow horaanaa dhumayba. Maanta waa isan soo daba qabtay beesha Ishaaqtaris Garweyne Nasteex. Ishaaqtariska kalaa wuu u dirsaday, weligayna ani ma raacin, wuu u dirsaday. Dadaa dhintay wuu abaali diiday, dadaa dhiig galay wuu gudi diiday. Dhegeysta, Nasteex Daauud weligay ma raacin, nafta ay qabta aabbahe iyo aabihiisu soo socbay ahayd. Nasteexo waa guugatay, guuraan geli jiray namaqli. Hadda walaalkay waan kuu soo noqday, waan kuu soo noqday, garabkaabaan ahay. Meelaan adi joogina ma joogaayi. Ishaaqtalisow, yaa nala xabada xababaysanin, dhuuga duur yaa na gelin. Wiil wiilkiin ahaa walaalow lama yidhaaho, walaaluhu kugu noqon. Ashaantalisow, ismuuji. Wax badanaad wiilka loo dhistay, wiilkiina akhris looma maro gormo wax bahalkii kuuga bixinaya sartaal male. Ma maqlaysid? Ashaantalis dufal aqal had war ii suubi. War ma gaabni, ma gaabsanayo, dhulka ma soo bixinade, ma dhaafay dhalaysaday namayow, ma gaabsanayo maanta. Dhageysta, ciil iyo cudud ayahaas wax badanaa ciil ku jirtay. Garweyne oo Maxamedey inaan aan guula geeyay guulahay ay igu dhalladay. Markab iyo loogitaal hadday meel loo maraan, loogitaal waa maskiina, markab anyuux waa sidii markab anyuxuri bandeeqoo. Maxamedey, nin walbaba waa markiisa marka ay kuu soo marteen daalkaa kuu taagay gacanna waa kugu. Naseexay, waxaa maqlay Maxamed Celi, Celi baa maqlayo, Celi wiilkaan maqlayo, carruurta ka dhacaa maqlay. Ninkii Celiyaan maqlahay cadaabta raboo gureen. Naseexay Maxamed Aamiin, Maxamed Faarax, wiilashayna maanta aad inaan waaman inaan isdilo baan ciil xalay war uu wiilkoodii dhahaya inaan war isku midaas amaaxaan. Maqlaysid? Hadda ma baranta mase waa sooma badin intii naga maqan sooma badno. War ficil muujiya, war kuwaha walaalka uu ku meel ku mari hala baqeelin, war meelaha gelin, war waxay oo wax kuu taa wax kuuma noqdo, war guriga laga xirta waa aragtay, war waxaa laleeyahay hebel ha aadin. Ishaantalis maanta fadhiya nin baa igu yiri war namaya waa Ishaantalis Maxamed Aamiin Nasiix Garweyn Cabdirashiid namayow yaa ka maarmaa ya isayna yaa ka maarmaa nuuxii wiilka loo qaso ugaaska Cabdi Khaliif, ugaaska Cabdi Khaliif kama maarmaan waayaba. Aqal haddaan irid laga gelin mawduuca laga geli, Cabdi Khaliif waa iridaayo lagama maarmo. Shantanisa indhawa tirkay oo la dhaho namayow dhegeysta, annaga gambar dhowsanaan rabnaa, ninkiina rabaan rabnaa, ninkiina nacaa nacay. Ma maqlaysin? Waa maalin maalin walba saan ninka udhisaynay nadiif islaantii masalaani guddiga noole waani kawaanjo.
Wiilkiina ballas buu tagi. Marka ninkii annaga Samawada Siiwa Ogaadeen Cowlyahan, nin alla ninkii annaga na rabaana rarayna. Ninaan isdhaamin, ninaan isdhaamin horta meel muu mari. Ishaantana maxaa qaanka kuudin? Dad naga yar, dad naga yar baa, dad naga yar.
Maanta beesha Shantalis meeshan waxay iskugu imaade inaan endorse garayno wiilkeeni Mheshimiwa Doctor Maxamed Aamiin Cantar. Miila qaadeen? Miila qaadeen? Haya, midda kale nii sheegi. Hal sheekaan nii sheegi aniga qabsate oo maantana Maxamed haysato. Beesha Shantalis waxaa la dhahaa waa in yar. Hadda ka hore waxaan galay tartan 100-ka dhiileed annagoo eh. Cabdirashiidaa shaahid eh. Waxaa la yidhi, "Godfather ma wadataa?" "Godfather ma watiyaan," dhehe. Allah wataa. Nin Alla qabo miyuu sugaya wax kale? Maxamed waa Alla qabe. Beesha Shantalis. Marka ninkii wato ruux kale annaka shaqadayna ma oho. Annaka aan isqorno, ninkii noogu imaada Gaaris aan ku dhawaaqno, nin kasta ha keeno kuura. Midda dambe aan ka hadli doono. Aw gabdhihi Shantalis? Ma chairlady aa u dirsateen bannaankaa jirta? Ma isku raacdeen? Annaka chairlady aan war u dirsano ma laho. Waxaa jirtaa lix dhalinyaro aan ugu yeero. Raha markuu yeero, lo'da biyaha wuu ka celin karaa? Lix dhalinyaro oo rah ahaan biyo meel loogu shubay. Idinkuma doonaniya, biyaha waa loogu shubay. Ka dhex yeerayaan, kuurahayna may hor istaagi karaan? Ma isku garanne? Haya, guusha waa kan.
Markan waxaa waaye gabagabadaan ku dhownahay, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno mheshimiwaga mtarajiwa. Ninkan nin fudud ma aha. Maxaa yeelay waa nin doctor ah, a lawyer and economist. Marka soo dhawow mheshimiwa. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi.
Maasha Allah. Haye, wax yar fadhiista. Dhegeysta, khudbada dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Anigoo ah Maxamed Cantar Amiin, maanta tolkey u daahfuraya inaan u loolamaya ama u tartamaya kursi baarlamaanka ama Garissa Township. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab ii noqotaan, inaad baalal ii noqotaan, inaad insha Allahu tacaala geed dheer iyo geed gaaban u istaagtaan inaan kursigaan qaato. Tix yaroo gabayhaan ku bilaaba, gabdhaha iga faraxsiisaa, raggana waa la mid. Gabdhaha Ashantalis, gabdhaha Samawadal, gabdhaha Soomaaliyeed, hablahaas u sidataan hananqaad horseed iyo howlo fudud hortii waay. Hananqaad horseed iyo howlo fudud hortii waaya. Waxaan ballanka qaadaa kursigaysa soo saara, adinkana inaad meesha ugu sarraysa joogaysaan. Waxaan ogahay Ashantalisow, Ashantalis Ibraahim, Samawadal, guyaal badan iyo gabal badan korkiina wuu ka dhacay adinkoo ku haminaya inaad kursigaan heshaan. Waageedii wuu yimid, insha Allahu tacaala. Siyaasi adag oo tayo leh ayaa ii soo baxay. Ballan waxaan ku qaadaya kursigan xellad iyo xoog waxay noqotaba inaan qaadanayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigoo walaalkiinna, wiilkiinna ah, waxaan ballan inkiiga qaadayaa inaan wiil Soomaaliyeed noqona. Garissa Township waa meesha keliyaho maanta lagu mataanayn karo ama la mid ah Muqdisho, shanta Soomaaliya iskugu imaad. Waa magaalada keliya shanta Soomaali iskugu yimid ama iskugu imaaday. 100% waxaan noqonayaa nin cadaalad ah. Walaalayaal, waxaa waaye rag waxay dhaheen ama faan ama calaacal. Ani maanta waan faana. Waxaan ku faanayaa ehelkaydii, reerkaydii, Ashantalis Ibraahim, oo cudud weyn oo baaxad weyn oo rag iyo dumar leh oo maanta halkan soo buuxe. Haddaan faano, tagoogtayda waa Daarood Ismaaciil. Waxaan ugu aruuraa Kumada, Ogaadeen, Absama, Tolamada oo Samawada Ashantalis Ibraahim halkaas sii dhaafini maayo. Ragga ama dumarka bini'aadanka oo dhan wuxuu ka dhashaa tagoogii naas. Naaska, naas ku faana aan ku faana ayaan leeyahay. Naas aan ku faana ayaan leeyahay. Inta taagan waxaan ugu badanahay oo ugu dheerahay kuro naas baan leeyahay. Naaskayda waa Gardheer Samaali, waa Dagoodii Saransoor, waa Gaabow Yuusuf, waa Fa Ibraahim. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalimba waqtigii Beder waad og tihiin, ree hooyadiis ama ree abtigiis ayuu ku faanay. Waxaan ballan inkiiga qaadaa inaan kursigan soo ridayna biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon sameey aan ka hadli rabaa, insha Allahu tacaala, aniga nin taye iyo xoog leh baan nahay, nin biyodhigaan nahay, xag tacliin ha noqota, xag akhris ha noqota, dhan kalood, dhan kastood ka fiirisaanba waxaan nahay nin tayaysan. Waxaan aaminsanahay kursiga labaan u kala qaadayaa. Waa markii la doonaa. Markaan doonayno kursiga doonayno maanta, waxaan u malaynaa farxaddayda lama soo koobi karo. Ree aabbahay oo dhan baa halka jooga. Oo markaan doonayno, insha Allahu tacaala, nin cabsada miihi, nin caytamana miihi. Ragga sidiisaba ma cabsado mana caytamo. Ballan waxaan inkiiga qaadayaa, insha Allahu tacaala, inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayna. Nin marka loo cagajuglayn kara mihi aniga.
Ingiriiska waxay dhahaan, "You are not a pushover, I'm not a pushover." Ninka markuu waddada taagan yahay, nin layska riixi karin, nin layska riixi karin baa jira. Nan la riixi kara mihi horta taad ku bishaarayso. Hal kuro ood leedihiinna lama qaadan kara, lama dhici karo. Waxaa ii soo haray walaalaheen Samawadal. Samawadal waan ogahay 100% wayna dhisi doonaan. Wiil uma taagna, anigaa u taagan. Ashaantalis Ibraahim markaan ka baxna, kaarkeenna waa kaar Samawadal. Waan ka gudbaynaa, waa kaar Soomaaliyeed. Soo ma arkaysid? Waa kaar Soomaaliyeed. Waan ogahay in niman walaalo ah oo aan ehel nahay, waladhalad iyo walaaltinimo ay naga dhexaysa, ama siin waaqa ama cowliyan ay ila tartamayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ugu habboonahay kursigaas. Nagama dhexeeya digaal, nagama dhexeeya, laakiin tartan baa naga dhexeeya. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inaan kursigaas gacanta inka soo saara insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad rag iyo dumarba aad istaagtaan, marada kor u qaadataan, kursigaan aan ku dadaalna aan keenna. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray, Soomaalida waxay dhahdaa, ninkii ishaada xogaa ishiisa la xogaa. Ingiriiska wuxuu dhahayaa, "Scratch my back, scratch yours." Haddaa Soomaali lagu firo waxaa waaye, dusha ii xog aan kuu xoge. Ninkii kursina siiyaan annagana siinaynaa. Saas ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Samawadal MP-giisa waa annaga. Ashaantalis weli may siinin MP. Safartan insha Allahu tacaala xaq baanu leenahay, waa inaas na siin doonaan insha Allahu tacaala. Haye. Haye. Okay. Marka waan soo gabagabaynaa ama waan soo gaabinaa. Taarikh 18 gogoshan waxaa noogu xigi doona inaanan Samawadal u dhigana insha Allahu tacaala, oon arji u geysana inayna endorse gareeyaan sida maanta tolkey Ashantalis Ibraahim haddii qaado. Waxaa igu xigi doona insha Allahu tacaala taarikh 25 ree abtigey oo Dagoodiya ah inaan kursi u geysanayno, Samawada loo socdaad noo geyn doona. Waxaa ku xigi doona Ogaadeenka kiisa kala ayaanan u geysanaynaa insha Allah. Hal shay aan idin sheegi: Gaarisa Township ogaa saddexda laamoodoo Ogaadeen kalama kuru badna, waa la kala siyaasi aqoonsan yahay. Marka maantana siyaasigeedi yaa yimid, la cabsani maayo insha Allahu tacaala. Samawadal waxaan u sheegay, ragga wiilasha taagan kalama jeclin. Waxaa la dhahay, geelow kalama kuma kala jecliyay furuuryaha la imaad. Soo saa ma taarikh 18 labadii wiil waan casumayna anagoo Shantalis Ibraahima. Ninkii noo imaada ayaanan annagana garab u nahay. Nin cabsi ma jirto, ani shigshigi mahay, hadalka waan qayaxaya insha Allahu tacaala. Ninkii noo imaadi weeye asagaa ceerka biyo ku og. Ani waxaan leeyahay, trainkan ama gaarigan waa dhaqaaqi, ciddi ka herta kursi ma hayso, ha la soo raaca. Maxaa yeelay governor noogala baahan yahay haddana Shantalis nahay, senator noogala baahan yahay, women rep baa noogala baahan yahay, MCA ay nooga baahan yihiin. Maadaama ay taa tahay, waxaan leeyahay ha la soo raaca kursigan. Waa kursiga insha Allahu tacaala guusha dhalin doona, guusha dhalin doona. Aniga hal shay, hal laba tix yar baan ku dari doonaa. Nin la yidhaahda Cabdiqaadir Aroma ayaa wuxuu yidhi, dulmanahan u dooda. Aniga ninka dulman baan u doodi doonaa. Soomaaliyay, ninka dulman baan u doodi doonaa. Danyartaan la jaalahay, ninka Buulmasuur jooga ama Buultawakal jooga ama Buuli Iftiin jooga ama Galbeed jooga, afarta ward ayaan la jaalla. Nin jeeb la gashan kara mihi, danyartaan la jaalla. Doqonka iyo damaanahan danta guud u sheegaya. Ninka doqonka ah oo la dhaaday ama la dabray iyo ninka maskaxda laga haysto ayaan danta guud u sheegay. Intaan dunida joogana dastuurkayda waa kan. Waxaan ku soo gebagabaynaa. Soomaalida waxay dhahday gabadha markaad joogta ilo Ingiriis, waxaa weeye ragga sidiisaba Ingiriisa hadda simay. Laakiin ragga markaad Ingiriis aad simin, ninka ragga iyo ninkaan ragga ahayn waa la kala garan jiray. Soo saa ma? Ingiriis baa haddana simay. Dhib weyn ma laha, waa laga bixi doonaa. Wuxuu yidhi gabdhaha markii aan shukaansanayn ama la doona, gabadha kun baa showrisa, kow baa kala baxa. Gabadha hadda Garissa Township ayaan soo qaatay, Daynabay dumarka laba oo la doorsho marwadii haweenkaay. Midabkeedu uu yahay miraha oo karay, malabka miiddiisa, miriqdeeda doorisi, niyadii rageeda Rabbow isku keena sii. Gabadhaas waa la bixi, waana liisii. Aqalgalkeeda waa taarikh 10 bisha 8aad 2027, insha Allah. Marka waxaan geli doonaa for the press. Women, youth, distinguished guests, and the great people of Garissa Township, I greet you all with peace and respect. Today, by the grace of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, and with profound humility and gratitude, I officially declare my candidature for the position of Member of Parliament for Garissa Township in the 2027 general election. I stand before you not because I seek power or privilege, but because I believe leadership is an amana, sacred trust, and public office is responsibility to serve the people with honesty, humility, and dedication. Our constituency deserves leadership that listens, unites, delivers, leadership that places the interests of the people and above personal interest. Leadership that inspires hope and works tirelessly to improve the lives of every family in Garissa Township. If entrusted with your mandate, I will faithfully discharge the three constitutional responsibilities of a member of parliament. First, representation. I will be a strong, accessible, and fearless voice in parliament. I will ensure that the concerns, aspirations, and priorities of every resident of Garissa Township are effectively represented and defended at the national level. I will remain accountable to you and maintain regular engagement so that your voice is always heard. Second, legislation. I will support and sponsor laws that improve the quality of education, strengthen healthcare services, create employment opportunities, promote economic growth, and enhance security, empower women and youth, and protect the rights and dignity of every Kenyan. Ladies and gentlemen, my third role as a parliamentarian is oversight. I will exercise diligent oversight over the use of public resources. Every shilling allocated to Garissa Township must be used transparently, responsibly, and efficiently to deliver meaningful development, accountability, and integrity, and will guide every decision I make on your behalf. My vision is simple but ambitious: a united, peaceful, prosperous, and inclusive Garissa Township, where every child has access to quality education, every young person has opportunities to succeed, every entrepreneur can grow a business, women are empowered, our vulnerable citizens are protected, and every family can look to the future With confidence and hope. This journey is not one individual, it is about all of us. It is about choosing unity over division, unity over division, service over self-interest, and progress over politics. Together we can build a constituency that future generations will be proud to inherit. I respectfully ask for your prayers, your wisdom, your counsel, your support as we embark on this important journey together. With your trust and the guidance of the Almighty Allah, we can write a new chapter of servant leadership, development, and shared prosperity for Garissa Township. May Allah subhanahu wa ta'ala bless each of you, guide our efforts, grant peace and prosperity to Garissa Township, and continue to bless the Republic of Kenya. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.